Guddiga Doorashooyinka Qaranka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo qorshuhu yahay in la bilaabo 15-ka Abriil ee sanadkan 2025. Ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa ka dhici doonta deegaano badan oo ay dowladdu gaartay awooddeeda doorasho, waxaana marka hore laga bilaabi doonaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo ah degmada ugu horeysa ee degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in diiwaangelinta codbixiyayaasha ee golaha deegaanka Banaadir ay muhiimad gaar ah leedahay, waxaana laga shaqeyn doonaa sidii loo hubin lahaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee xaqa u leh codbixinta inay si fudud ugu diiwaan gashan karaan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo duqa Muqdisho, kuwaasoo sheegay in ololahan uu muhiim u yahay dhismaha nidaamka doorashooyinka dadweynaha. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in tani ay soo gabagabeyn doonto xilligii ay bulshada oran jirtay sooma dooran, hadda kadibna ay dooran doonaan qofka iyagu rabaan, xilliga ay doonaanna ay kala laaban karaan kalsoonida iyo xilka ay u doorteen. Daahfurka ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa muujinaya diyaargarowga iyo qorshayaasha laga leeyahay doorashooyinka soo socda.